Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa man laa nabiya bacdah. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Allaha raxmaanka ah ee fursaddan oo dhan ina siiyey ee inoo suurtogeliyey inaynu farxad ku kulanno, wafdigeedii ka yimi Sacuudiga iyo qarankii Somaliland oo dhan galabta halkan isugu keenay. Waxaan mar labaad si mug iyo miisaan le ugu mahad celinayaa shacabweynaha Somaliland ee kala duwan ee salaadiinteedii iyo dhaqankeedii oo aan cidi ka maqnayn, xisbiyadii, shacabkii, dhammaan bulsho weynta, xukuumaddii oo ilaa iyo duhurkii maanta halkan heegan noogu ahaa oo na sugayey oo halkan maanta aanu ugu nimina, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan la wadaagaa raggii iga horreeyey boqortooyada Sacuudiga oo si waafiya oo runtii mug iyo miisaanba leh oo qiimo leh oo qaaya leh oo qarannimo leh inagu qaabishay, oo ugu horreeyo boqorka Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis iyo wiilkiisa Weliyulcahdi Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis. Mowqifka iyo mowqifka ay naga qaateen iyo macaamilka ay nala macaamileen iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay inagula dhaqmeen iyo tay inoo hayaan, iyagana waa uga mahad celinayna. Intaa kadib, sidaa la sheegay, runtii waa goor dambe, madaxweynaha ayaa nuxurka ka hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan se idiin sheegayaa hal fariin anigu. Fariinta ay boqortooyada iyo mas-uuliyiintu ina fareen waxa weeye: dad mid ah oo dantooda u midaysan ayaa cid kalena wax la qabsan kara. Inaynu midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna aynu halkan ku soo gaadhnay aynu ilaashanno oo aynu wax la qabsanno walaalaheenna inoo diyaarka ah, oo wada jir iyo midnimo iyo walaaltinimo wax kula qabsanno. Qodobka labaad aan kaga baxayaa waxa weeye, 27 sannadood bay Somaliland ku sabraysay inay sidan oo kale qaranka adduunka la macaamisho oo ay gaadho xuquuqdii ay xaqa u lahayd iyo dowladnimo. Sabirkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa muuqata maanta in albaabadii aynoo furmeen. Waxaan kaga baxayaa mahadda uu leeyahay ninkii waxan bay isku soo dubariday oo nin Somaliland ah, Abul Amiin Baabul Ismaaciil, magacyo badan leh oo aa baran doontaan, oo isagana aynu leenahay jasaahu Allaahu khayran. Arrimahan oo dhan ka mas-uulka waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici.